Waa safar isugu jiray u kuurgelista nabadda iyo nolosha bulshada ku nool magaalooyinka Matabaan, Beergadiid, Feerfeer, Jawiil, dhammaan deegaanada magaalooyinkaasi iyo Beledweyne u dhexeeya ee ka wada tirsan gobolka Hiiraan ay ku tageen wafdi ballaaran oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro, oo weheliye gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle Xasan Carabey, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Hirshabelle, Mahad Maxamed Xasan Mahad Beyle, saraakiishii ciidamada amniga uu ka mid yahay taliya xigeenka qaybta booliska gobolka Hiiraan, Korneyl Muuse Cabdi Xayuuke, iyo mas-uuliyiin kale oo ka wada tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha amniga, islamarkaana qaatay muddo 4 maalmood ah ayay mas-uuliyiintu maanta soo gabagabeeyeen booqashadoodii magaalooyinkaasi. Waxaana guddoomiye Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro iyo mas-uuliyiinta la socotay intii ay ku sugnaayeen magaalooyinkaasi kulamo guud iyo kuwo gaargaar ah oo xog wareysi ay la yeesheen dhammaan mas-uuliyiinta maamulada degmooyinkaasi ee qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle, Xasan Ibraahim Cabdulle Xasan Carabey, oo wareysi gaara siiyey warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkaasi iyo waxyaabaha ay ku soo arkeen magaalooyinka ay booqdeen iyo weliba kulamadii kala duwanaa ee mas-uuliyiinta iyo dadka foolaadka u ah bulshada magaalooyinkaasi ay la qaateen. Waxaana uu sheegay gudoomiye Xasan Ibraahim Cabdulle in wax laga qaban doono baahiyaha asaasiga ah ee mas-uuliyiinta iyo bulshada magaalooyinkaasi ay soo gudbiyeen. Waa kan gudoomiye Xasan Ibraahim Cabdulle oo arrimahaasi iyo waxyaabaha iska bedelay magaalooyinkaasi qaarkood sanad iyo bar kadib markii laga xoreeyey kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Safarkeena wuxuu ku saabsanaa degmada Matabaan ayaan ka bilownay. Waxaan ku tagnay degmadaas inaan ogaano xaaladda guud ee maamulka ku sugan yihiin, arrimaha mashaariicda, sidoo kale amniga. Safarkaas wuxuu ahaa safarka nabadda, nolosha bulshada asaasiga ay ku sugan yihiin, ganacsatadu, odayaasha dhaqanka. Wuxuuna nooga soo dhammaaday si qurux badan. Sidoo kale waxaan imaadnay Beergadiid, iyadana waxaan la kulnay dadkii deegaankii iyo gudoomiyihii degmada iyo bulshadii, odayaasha dhaqanka. Sidoo kale iyadana waxaan ogaanay xaaladda guud ee amniga, bulshada qaybahooda kala duwan, adeegyada asaasiga halkaas ka jiro. Sidoo kale waxaan tagnay Feerfeer, iyadana waxaan la kulanay bulshada rayidka, maamulka iyo booliiska halkaas ka shaqeeya, maadaama meeshaas meel xuduud ay tahay. Iyadana waxaan ogaanay qeybaha asaasiga ah ee u baahan yihiin bulshada. Hadda oo aan ku sugnahay Jawiil, sidoo kale waxaan la kulanay maamulka degmadan ka jira Jawiil, odayaasha dhaqanka ee degmadan Jawiil, dhalinyaradu. Haddana waxaan ku sugannahay isbitaalkii degmada Jawiil, saldhiggii degmada Jawiil. Waa aragtay adeegyada asaasiga ee degmadan Jawiil iyo siyaabaha ay u shaqeeyaan si qurux badan. Waxa dadka ugu fiican ay isticmaalaan waxaa ka mid ah noloshu bini'aadamku waa biyaha iyo caafimaadka. Hadda waxaan ku sugannahay isbitaalkii, waa isbitaal qurux badan, si fiican u shaqeeya. Waxyaaba ka dhiman way jiraan, laakiin 100% si wanaagsan oo qurux badan ayuu u shaqeeyaa. Walaa bini'aadamku waxa ugu muhiimsan waxaa waa amniga. Waxay tabayaan waa amniga, amniga guud ee argagixisadu, la dagaalanka argagixisadu meela laga saaro waa laga xoreeyey. Amniga guud oo dhabagalka ayaa hadda cabashada ugu badan ee dadka ka jira waa cabashadaas isbaarooyinka. Iyadana maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu iyo ciidamada qarankuwa waxaa ugu yeela kaalin tallaabaan laga qaadi doonaa insha Allah. Dadka safarku inay ku raaxaystaan markay marayaan dhulka cadowga laga xoreeyey waan rajayn doonaa insha Allah in la gaaro. Sidoo kale waxyaabaha kaleeta waa wax ka mid ah caafimaadka, waxbarashada. Deegaanada aan tagna waxaa ku yar waxbarashada, macallimiinta waxbarashadu ayaa ku yar. Sidoo kale arrimaha meelaha caafimaadka looga shaqeeya waa waxa ugu muhiimsan oo bini'aadamka isticmaalaan, caafimaadka ugu muhiimsan qofka bini'aadamka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan cusub oo hadda bilowga ah in markuu dhammaanaya deegaanadaas mashaariic fiican laga hirgeliyo, adeegyada waxbarashadii caafimaadkan kor loo soo qaada. Wasaaradaha ay quseeyaan ee dowlad goboleedka Hirshabeellena riboodka iyo madaxweynaha dowladda Hirshabeellena waa la wadaagi doonaa. 100% waxaan aragnay waxyaabaha gaabka ku jiro iyo waxyaabaha noo qabsoomay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.